Waxaan ku siinaya shan dowladood oo adduunka ka mid ah oo isku diyaarinaya Soomaaliya 10-ka sana soo socota.
Waa kuwe?
Shantaa dowladood waxay diyaariyeen ciidamadooda, xataa tababar waxay ku siiyeen dhul u eg dhulka Soomaaliya, dhulka Soomaaliya u eg iyo ciidamada tababar kusoo siiyeen. Qaarkood waxay diyaariyeen ciidamo caloosho shaqaystayaal ah. Soomaaliya waxaa iminka laga shaqeynayaa heshiis sharikada isla galaan. Sharikadahaas waxaa ugu weyn sharikadaha dowladaha Skandinafiga. Waxay leeyihiinna dad magacooga ka sheegi maayo, la yaqaano oo la dhaha dilaalo, dilaalo waaweyn oo siyaasiyiin ay leeyihiin.
Qaarkood hadda madaxweynimo isu diyaarinayaan.
Ha, waxaa jira sharikada UK saa sheegtay oo isku diyaarinaya barnaamijka, iyakuna dilaalay leeyihiin. Dilaaladaas siyaasiyiin baa ka mid ah. Waxaa ka mid dalka weyn ee Maraykanka, isagoo dilaalo male, isaga waxaa u dilaala dadkiisa u dilaala, oo waxaa jira Soomaali Maraykana oo waaweyn baa jirta oo waxaa ka shaqeysa. Waxaa jira waddanka Faransiiska, shirkadda Total baa ka shaqeysa. Waxaa jira waddanka Talyaaniga oo Soomaaliya u xidhnaan jirtay weligii baaniba. Shantaa wadani waa kuwa waaweyn ee ka shaqeynaya. Waxaa jira laba wadan oo yaryar oo dhexdhexaad ah oo iyakuna ka shaqeynaya Soomaaliya si u noqon lahayd meel ay usoo shaqo tagaan, wax badanna ka qaataan. Waa Imaaraadka, Israa'iil. Labadaasina diyaar bay yihiin. Israa'iil inay tadbiic la samayso Soomaaliya, heshiis maaragtay dabiicadeyn la dhahdo, caadiye la dhahdo, heshiiska oon loo baahnayn inaa Israa'iil la galaba baa la galayaan dowladda Soomaaliya. Malafkaasi waa diyaarsanya, qof qurana gacanta ku haya waxaas sheekh, qof kaloo loogma jiro. Labo, Imaaraadka.
Masar bay ku kulmeen, meelo badan bay Hore u socdaa.
Ha. Imaaraadka Carabta isaguna uu ka shaqeynaya arrintaasi. Imaaraadkuna aad buu uga shaqeynaya siduu Soomaaliya usoo degi lahaa, uu xeebahayga u qabsan lahaa, si ayan xeebahana tartan ula gelin. Soomaaliya waa meel la yidhi dal baa yaa qoray dal, ninkii buugga qoray dal dad waayey. Markaa dal dad waayey weeye. Dadkiisuna waxay ku mashquulshan yihiin deynkii baa la cafiyey, waxay ku mashquulshan yihiin hubkii baa laga qaaday. Haddana marka deynka maxaa loo jeedaa? Nin baa ku dhargi doona shirkadaha la samaysa, waxaasaa ka shaqeynaa, laakiin waxa istiraatiijiga ma akhrino.
Marka meel soko maan fiirinaynaaye meesha.
Meesha shag ma arkayno.
Shishe ma arkayno.
Ma arkayno. Dunidana qiraa'aad baa ka socda, akhris baa ka socota. Kuwan aan ka sheekayna adduunka maanta ma shidi doonaan bacda dagaalkii Gaza iyo bacda dagaalkii ka dhacay, maxaan ku dhahdaa, Ukraine. Shiinaa soo socdaa oo Ruush baa soo socdaa. Waxaan u baahannahay inaan fahanno allucba dawliya waxa loo yaqaano, see loo ciyaaraa Geemka dowladaha dawliga internationalka see loo ciyaaraa, sidee dadka afka waaweyn leh ee ilkaha waaweyn leh loo dhex maraa afkooga ilkahooga oo looga baxaa.
Geemka dowladda.
Marka waxaas oo dhan waxay u baahan tahay inaad heshid macluumaad, kadibna waxay u baahan tahay inaad heshid analysis, kadibna waxay u baahan tahay inaad qaatid mawaaqif siyaasiya oo ummadaada badbaadiya, insha Allahu tacaala.
Siyaasiyiinta iyo hoggaanka Soomaaliya dhibaatooyinkaas iyo gaadmadaas caalamka ugu jiro Soomaaliya ma ogyihiin mise kama warqabaanba?
Horta siyaasiyiintu waa saddex. Waxaan jecelahay in si fiican taa loo dhegeysto. Siyaasiyiintu waa saddex, gaar ahaan Soomaalidu. Siyaasi koowaad waxaa dhahdaa nin siyaasadda ka shaqaysanaya. Siyaasaddu waxay u tahay isaga waa shaqo, waa sharikad uu soo shaqo tagay, uu ka noolaanayaa. Kaasi weligiina wax kuma arkayo. Wuxuu arkayaa lacagta uu jeebkiisa ku ridanayo, wuxuu arkayaa shaqada uu hayo. Shalay buu sacabka u tumayey madaxweynahan, maantana kan u tumi, bina kan u tumi. Problemku waa maxay? Waa inuu noolaado weyaan. Kaa maxaa dhaa ma taqaanaa? Waa siyaasiyul calaf. Calafka ma taqaanid? Cawska, cawskana daaqo.
Hawa caloosha shaqaysta.
Waa calooshii u shaqaystay, waa siyaasigaasi. Siyaasiga labaad waxaa dhahdaa waa siyaasi pragmati ah. Pragmatigu waa maxay? Wuxuu eegaa danta halkay jirto, wuxuu yaqaanaa sida loo ciyaaro siyaasadda adduunka maanta ka jirta. Waan u jaray, waan ka weecday, waan leexiyey, waan soo shaqeeyey, waxan baan keenay, dhag dhag, taasuu yaqaanaa. Siyaasiga saddexaadi waa siyaasiga garanaya waxay siyaasad ka tahay. Waa maxay? Waa siyaasiga istiraatiijiga, waa ninka vision leh ama gabadha vision leh. Soomaaliya siyaasiga ka maqan waa kaa weeyaan. Labada waan buuxinaa, labadan warna ma hayaan. Warka ay hayaan waa maxay? See loo shaqaystaa, sidee dowladaha weyn loola shaqaystaa, sidee dowladaha weyn dalka looga ilaaliya ma yaqaanaan. Dowlad weyn waa la shaqaysan kartaa, laakiin dalkaaga soo ilaalin ya. Lidalika anu waxaa imika wadaa diraaso, waxaan wadaa Qatar iyo Imaaraadka iyo cilaaqada ay Maraykanka la leeyihiin. Waxaan ka dhex arkay wax weyn oo ah labaduba Maraykan bay u shaqeeyaan, laakiin labaduba si kala duwan Maraykan wala shaqeeyaan.
Labadooda macnaha heshiis ma aha, midba gooni buu la shaqeeya.
Ula shaqeeya, ha, laakiin Sida ay u shaqeeyaan iyuu qofina istaraatiijiyadda ummaddiisa ku dhex daray, midina uu u shaqeynayaa isaga wuxuu doonayo.
Shaqooyinkoodana way kala duwan yihiin.
Waa fahamtay ma?
Gartay.
Midi wuxuu rabaa, war maxaad iga rabtaa? Maada turiidu mini? Maxaa qabtaa? Qabaa lagu qabanaya. Midi wuxuu, maxaad iga rabtaa? Wax ma kaa rabaa, anna waxaan rabaa.
Qatar.
Waa la kala gadanaya.
Dubai.
Ha, waa ta uu ninkii maaragtay Maraykanka ahaa, siyaasatu arbax tarbax.
Adna Liibaan.
Ana liibano, laakiin anta tarbax wa ana akhsar. Maya, siyaasadda ummadaydu baan ka dhex baxayaaba oo waxaan noqonayaa qof aan diin lahayn. Adduunka ma arag sanamkii ugu weynaa ee jasiiratu Carab yaa sanamka yaa ku xidhay nebiga soomeen. Sanamkii ugu weynaa Buuda waxaa la keenay iminka Dubay, sanamkii labaadna waxaa la geeyey Jidda. Dadkaas sanamada keenaya iyo raali gelinayaan ninka cad bay raali gelinaya, laakiin diintooda dhaqanka ka baxayaan. Kanina xero wuxuu qabtay kubaddii ugu weyn adduunka, fikirkiisii u dhex maray, qur-aankii baa la akhriyey, salaadii baa la tukaday, ducaadii ugu weyneed baa la keenay. Aag wax waa kala nooc.